Gabadhan waan wixii haystay oo hanti ah waan ku qarash beelay. Ari yaroo laba neef oo ii joogtay waan ayada darteed ayaan u gaday. Dhul yaroo xitaa boos aan meesha qol yaroo hay'adda oo boos ay siisay xitaa waan u gaday.
Waa tahay, maanta waxaan la joogaa qoys aad u danyar ah, xaaladii ugu darneed ee markaasiba nolol qof uu wajihi karo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo markaasiba danyar ah oo haysata gabar la dhalatay buro iyo neerfo muddo 9 bilood ah ay lana nooshahay. Waxay ii sheegtay in isbitaallo dhowr ah ay geysay oo xeryaha qaxootiga ay ku yaalaan, waraaqada halkan looga qoray, loo sheegay in Nairobi iyo Gaarisa iyo magaalooyinka waaweyn wax looga qaban karo. Marka meesha ay tagtayna loo sheegay in qarashaad fara badan uu ku bixi karo qalliinkan, laakiin wax laga qaban karo. Waad aragtaan, waa dhammaan qoortii ayuu hadda sii qarinaya. Waxaa laga yaabaa xitaa in qaybo muhiim ah amaba ka mid ah jirkeedii inuu naafeeyo, sida indhaha iyo dhigaha. Dhakhaatiirta waxay u sheegeen in xaaladeedii caafimaad ay fududahay, waxna laga qaban karo, laakiin qarashaadka aysan awoodin. Dhanka kale waxa ay iibisay dhammaan wixii ay haysatay, xoolo ahaan ay u haysatay, sidii guryaheedii, dhulkeedii ay ku deganeed iyo sidoo kale xoolo wixii u joogay oo halkan neefaf ari ah oo kooban ay iibisay si markaasiba gabadheedii ay wax ugu qabato. Laakiin dhammaan qarashaadkaasi waxa ay noqdeen kuwo ku kooban oo keliya transportka ay ku aadayso Nairobi iyo ilaa Gaarisa. Hadda waa ay soo laabatay oo waxay joogtaa xeryaha, waxayna la murugaysan tahay dabcan in xaaladda caafimaad ee gabadheedii loo sheegay in wax laga qaban karo, hase ahaatee iyaduna qarashkaasi aysan awoodin. Maanta Soomaaliyey, haddii aan u gurmano qoyskan, gabadhan mustaqbalkeedii ayaan badbaadinaynaa oo keliya. Hooyadan Soomaaliyeed kama farxinayno, laakiin waxaan badbaadinaynaa gabadha mustaqbalkeedii. Gabadhan waa gabar mustaqbal leh, dabcan oo yar, culayska wajahaysan waa culays aad u daran. Dabcan waxa ay noo sheegtay hooyadeed in habeen aysan seexan, cunto aysan cunin. Waa xaalad markaasiba aad u cakiran. Alle subxaanahu watacaala waxa uu yidhi markaasi: waxaan u gargaaraa kuwa isu gargaara ama isu naxariista. Aan u naxariisano kuwa danyarta, gaar ahaan hooyadan, hooyo Nadiifo, oo markaasiba aysan awoodin qarashaadkaasi tirada badan, si markaasiba gabadhan da'da yar aan mustaqbalkeedii aan u badbaadino. Waad arkaysaan, meesha waa meel isi qaxooti ah. Qofna maanta in uu gaaro in neefafkii u joogeen iyo dhulkiisiiba uu iibiyo arrin yar ma aha, arrin sahlan ma aha. Intaasi oo dhan waxay u maraysaa in markaasiba gabadheedii caafimaad ay hesho. Haddii maanta aan isku dardarno $5, $100, $1000, adigu waxba kaama goynayso, waxna kuma dhimayso, laakiin waxa ay badbaadinaysaa nolol oo dhan oo gabar mustaqbal leh. Aan u damqano hooyadan Soomaaliyeed si gaar ah. Weliba waa arrin aad u quus ah, markaasiba aniga ahaan dareen gooni ah igu beertay, sababtoo ah gabadhan markaad fiirisid waa gabar da'yar oo 9 bilood lasoo dhibaatadan ay la joogtay. Fadlan Soomaali aan usoo gurmano hooyo.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahaa magacayga Nadiifa Cabdullaahi Bashiir. Waxaan joogaa xarada qaxootiga, gaar ahaan Ifo ayaan joogaa. Marka walaalahay Soomaaliyeed, waa idin salaamay dhammaan muslimiinta meel aad joogtaan. Marka waxaan u baahanahay, gabadhan waa iga xanuunsan tahay, laba buraa ku taalo, habeenkii igama ma seexato. Marka waxaan rabaa walaalahay Soomaaliyeed, gabadhan waan wixii haystay oo hanti ah waan ku qarash beelay. Ari yaroo laba neef oo ii joogtay waan ayada darteed ayaan u gaday. Dhul yaroo xitaa boos aan meesha qol yaroo hay'adda oo boos ay siisay xitaa waan u gaday. Boos hadda guri kira ayaan ku jiraa. Marka walaalahay Soomaaliyeed, hadda waxaan haysta malaha, sidaan hadda guri kira ayaan iskaga jira, wax iga bixinaya xitaa hadda ma garanayo. Gabadhan marka darteed ayaan maxay aheyd wixii yaroo hadda guri ahaan aan u haystaan ayada darteed aan u gaday. Marka guri kiraan iskaga jiro, wax iga bixinaya Ilaahay mooyaan wax kaloo hadda aan sugayna malahan. Marka walaalahay, waxaan u baahanahay wixii aan maxay aheyd gabadhan isbitaalka waxaa lii sheegay in gabadhan wax laga qaban karo oo meelo kale takhaatiir kale hadaan la aado. Marka wixii aan kula aadi lahay qarashka uma haysti. Labada riyaad ayadaan u gaday, booska ayadaan u gaday, meel guri kira oo ayaan iskaga jiraa. Hataa wax bil 2 bil xitaa iga bixiyo malahan. Marka walaalahay, waxaan u baahanahay gabadhan in aad maxay ahayd garab aad igu siisaan oo maxay ahayd mustaqbalkeeda gabadhan aad macnaha aad garab igu siisaan ayaan u baahanahay. Qarashkii uma haysti, saa darteed aan wallaahi meeshan aan aniga habeenkii aan oohin iska ooynaya, waxban aan u haynin. Haddii laa helo maanta garab walaalahay aan ka helo, dhakhtarka meeshuu joogo ayaan ugu tagaya gabadheeda mustaqbalkeeda si aan u helo ayaan u baahanahay. Walaalahay Soomaaliyeed inay gabadheeda mustaqbalkeeda ay u garab istaagaan ayaan u baahanahay. Marka haddii aan maxay aheeday aan gabadha habeenkii hadda igama seexato, maanta culayska i haayo waxaa waaye gabadhan haddii waxay dhahan takhaatiirta, waxay dhahan gabadhan haddaad intaa ku hayso Waxay dhaheen waa halis, indhahay ku socotaa, neerfahay bahasha ay haysataa. Marka dad awoodi karta meel kale la aadaa liigu dhahay. Marka uma haysto. Marka anigana hooyo Soomaaliyeed oo iska qaxooti aan ahay. Marka walaalahay waxaan u garab istaan halkan aan u cabinaan usoo fariistay inay garab igu siiyaan gabadheeda mustaqbalkeeda si ay igu soo laabato ayaan u baahanahay. Walaalahay muslimiinta meel walbo dhammaan ay joogaan si qalliin loogu sameeyo hayo indhaha. Midan hadda maskaxda indhaha ayay ku socotaa. Saa hadda habeenihii qaar mara qaar hataa caanihii uma awoodo, hataa waxaan ugu gado caanihi haddaan siiyana way soo gudini. Marka waxaan u baahanahay walaalahay inay meel walba muslimiinta ay joogaan inay gabadhan ay garab igu siiyaan aan u baahanahay. Yaan u baahanahay walaalahay meel walba ay joogaan garab ay igu siiyaan gabadhan si aan macnaha aan mustaqbalkeeda aan u helo gabadhayda.
Hooyo Nadiifo, bal ummadda Soomaaliyeed ee gaari doonta fariintaadii xaggee kaala soo xiriiri karaan, lambarkaagii adigoo ku bilaabaya?
Lambarkayga waxaa waaye +25 47 95 27 65 17 waaye lambarkayga.
Waa tahay, mar kale haddii aad ku celisid.
+25 47 95 27 65 17 waaye lambarkayga. Marka Nadiifa Cabdullaahi Bashiir waa M-Pesada lambarkeedana kusoo baxaayo marka.
Waa tahay, waxaa markaasiba fariin guud aan u diraynaa bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ha joogaan dibad iyo dal intuba, in gabadhan Soomaaliyeed lambarka ay leedahay oo markaasiba gaarka u leedahay ay sheegtay inay kala soo xiriiraan. Insha Allah waxaan rabnaa inaan soo laabano ayadoo faraxsan, isbitaalkii ay sii aaday iyo gabadhana mustaqbalkeedii ifaya oo badbaaday, insha Allah.